Wacan, halkan waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo ka dalbatay Jabuuti taageero hub iyo saanad military si ay duulaan ugu qaado Laascaanood. Puntland oo fudeed siyaasadeed ku sifaystay hadalka hogaamiyaha SSC Khaatumo. Dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Ciidciidka iyo Shabaab oo weli halkaasi laga saari la'yahay. Deni oo wasiirka amniga Puntland u magacaabay Ibraahim Xaaji Bakiin xilli halkaas ay ka taagan tahay khilaafka dhinaca doorashooyinka Puntland. Dunida inteeda kalena waxaa ugu dooroon Israa'iil oo hubka laga mamnuucay caalamka ku duqeynaysa shacabka Falastiiniyiinta. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Somaliland ayaa ka dalbatay Jabuuti taageero hub iyo saanad military si ay duulaan ugu qaado Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dalbaday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu ku taageero hub iyo saanad military si ay u qaadaan howlgal dagaal oo ay ku doonayaan inay mar kale dib ugu qabsadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana meesha uga saaraan dad kusoo duulay, sida uu markaasi sheegay. Ilawareedyo madaxtooyada ka howlgala oo lagu kalsoon yahay aynoo xaqiijiyey in wadahadalka labada madaxweyne uu dhacay toddobaadkan, islamarkaana ay Somaliland kaga dalbatay Jabuuti inay hub siiso. Madaxweynaha ayaa hubkaasi uu ka dalbaday Jabuuti u kala qaaday laba nooc, sida ilawareedyadu ay noo xaqiijiyeen, kuwaas oo kale ah kuwo ay iibsanayso Somaliland iyo kuwo mid taageero ah. Xogtu waxay intaasi kusii daraysaa in madaxweyne Geele uu ka aqbalay dalabkaasi madaxweynaha, balse keliya uu ku caawin karo gaadiidka gaashaaman iyo rasaasta qoryaha kala duwan. Waxaana sidoo kale Somaliland ay hubkaasi kaga iibsanaysaa Jabuuti lacag gaaraysa 21 milyan oo doolarka Mareykanka ah, sida lagu qiimeeyey. Dalabkan Somaliland ee Jabuuti ayaa kusoo aadaya iyadoo Somaliland ay sameysay diyaargarowgii ugu dambeeyey oo weerar ay ku qaadaysa Laascaanood, islamarkaana Somaliland ay dooneyso inay mar kale ku qabsato xuduudeeda. Waxaana laga yaabaa in weerarkii ugu horreeyey ay Somaliland qaado bishan gudaheeda, sida ay sheegayaanba xogo rasmi ah oo lagu kalsoon yahay. Waxaa la kordhiyey ciidanka iyo saanada militari ee la geeyey magaalada Oog. Waxaa sidoo kale la diyaariyey miisaaniyaddii loogu talagalay dagaalkaasi. Sidoo kale waxaa la habeeyey, sida xoguhu aynu ku helayno islamarkaana ay xaqiijinayaan, qaabka duulaan iyo jihooyinka laga galo magaalada Laascaanood. Si weyn ayaa isha lagu hayaa dhaqdhaqaaqa ciidan ay wado Somaliland, taasi oo ku aadan hanashada magaaladaasi. Somaliland tanii markii laga soo saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kaleetana markii ugu dambeysay ay ku sugnaayeen aagga Gooja Cadde laga soo ceeriyey, waxa ay bilowday qabanqaabooyinkii ugu dambeeyey ee ku aadan dagaal ay ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase ahaatee jabhadda SSC ee Khaatumo halkaasi ka dagaalanta ayaa waxay dhankoodu sheegeen inay diyaar u yihiin inay iska caabiyaan cid kasta oo duulaan kusoo qaada. Sidoo kale waqtiyada soo aadan waxaa la filayaa in ciidamo militari ah oo tababar gaara kusoo qaatay dalka Imaaraadka Carabta ay soo gaaraan magaalada Berbera, islamarkaana waxaan la ogeyn ciidankaasi inay qeyb ka noqon doonaan dagaalka lagu qaadayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tirada ciidanka guud ahaan ayaa la sheegay inay yihiin 53 askari, waxaana gebi ahaantoodba lagu soo tababaray dalka Imaaraadka Carabta oo xiriir dhow la leh Somaliland. Hase ahaatee ciidankaas ayaa qorsheynaya, sida xoguhu ay sheegayaan, in ay qeyb ka noqdaan duulaanka lagu doonayo mar kale in lagu qabsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa weli ka sabrila magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada kale ee gobolkaasi, kadib markii jabhadda SSC ee hubeysan islamarkaana ka dagaalamaya halkaas ay si qasab ah ciidanka Somaliland oga soo saareen. Intii dagaalkaasi uu socday waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay, walow ciidanka Somaliland ay duqeymo ay ka geysanayeen magaalada Laascaanood, taas oo dadku ku sheegeen inay duqeyn arxan darro ah oo lagu beegsanayo goobaha ay degan yihiin dadka rayidka ah. Dhowr meelood ay ka mid yihiin isbitaallo, goobo waxbarasho iyo xarumo kale waxaa ku habsaday madaafiic. Waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Balse beesha caalamkii dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar sii horeysay ku baaqay in la joojiyo colaadda, wax walba oo tabashana lagu dhameeyo miiska wadahadalka si ay u baaqdaan dhiigga shacabkii halkaasi ku daadanaya. Laakiin Somaliland weli waxay ku adkeysanaysaa qabsashada magaaladaasi.
In ay bilowdo duulaan iyo sidoo kale qabanqaabada dagaal ka dhan ah. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa muddooyinkan dambe ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Halkaas ayuu kulamo kula leeyahay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Kulamadaas ayaa ku aadan in laga warqabo xaalada gobolada Sool, Sanaag. Maalmihii u dambeeyeyna halkaas ay ka soconayeen dagaalo u dhexeeyay ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa Khaatumo. Puntland oo fudeed siyaasadeed ku sifeysay hadalka hogaamiyaha SSC Khaatumo ee kasoo yeeray xalay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Musadaq ayaa u jawaabay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye oo iska diiday inay ka qayb noqdaan doorashada ka socota deegaanada Puntland. Waxa uu walaac ka muujiyey in hogaamiyaha SSC Khaatumo uu ku degdego arrimo aan waqtigooda la gaarin. Waxa uuna fudeed siyaasadeed ku tilmaamay hadalkii hogaamiyaha SSC Khaatumo uu ku sheegay oo ahaa inaysan reer SSC ay ka qayb noqon doonin doorashada soo socota ee Puntland. Fudeed siyaasadeed, qofka siyaasiga ah waa inuu miisaamaa hadalkiisa uuna ka digtoonaadaa inuu ku degdego waxyaalo aan weligood la gaarin, islamarkaana waqtigooda aan si toos ah loo gaarin, ayuu yiri wasiir Maxamed Musadaq. Si kastaba, hadalkii xalay uu sheegay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa noqday hadal saameyn ku yeeshay maamulka Puntland oo xilligan isku diyaarinaysa doorashada deegaanadaasi. Hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Firdhiye oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Firdhiye ayaa shaaca ka qaaday in deegaanada Khaatumo aysan ka dhici doonin doorashada soo socotay Puntland, taasi oo haatan loo diyaar garoobayo. Waxaana keentay in wasiirka uu u jawaabo hadalka kasoo yeeray hogaamiyaha. Hogaamiyaha SSC ayaa gebi ahaanba ku gacan seeray doorashada Puntland, haddii ay noqon lahayd qof iyo cod iyo haddii ay noqon lahaydba xulista isimada. Sababta waxa uu ku sheegay in reer SSC Khaatumo ay haatan yeesheen maamul cusub, islamarkaana ay go-aan ku gaareen inay kala tashadaan aayahooda iyo deegaankaba dadka markaa halkaa degan. Dadka kasoo jeeda SSC doorashada soo socotay Puntland kama qaybgalayaan, dadka deegaanka ayaa sidaasi go-aansaday, odayaashii soo xuli jiray ayaana go-aan qaatay, ayuu yidhi Cabduqaadir Axmed Firdhiye. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inay ilaalin doonaan derisnimada iyo nabadgelyada kala dhexeysa Puntland, balse ay noqon doonaan hadda kadib laba maamuloo deris ah, siduu markaa shaaca ka qaaday. Maamulkaasi oo aan wax ka dhisnay ee reer Puntland nabadgelyadiisa, horumarkiisa, iskaashigiisa baan diyaar u nahay. Waxaanu diyaar u nahay in aan ammaano noqono laba maamuloo deris ah oo walaalo ah, islamarkaana iska kaashada wax walba oo horumara, ayuu yidhi hogaamiyaha SSC. Arrintan ayaa ka dhigaysa in dadka reer SSC aysan soo xuli doonin 17-ka xildhibaan ee Puntland doorashadeeda ay ka qaybgeli lahaa horaanta sanadkan soo socotay 2024-ka. Si kastaba, arrintan ayaa abuuri karta xasilooni darre siyaasadeed oo ka dhex dhacda Laascaanood iyo Garoowe, taasi oo saameyn ku yeelanaysa labada dhinac. SSC oo dagaal adag la gashay Somaliland islamarkaana garab uga heshay Puntland ayaa hadda dooneysa inay noqoto maamul goboleed madax bannaan, taasi oo labada dhinacba u muujinayaan in ay hoos tagto dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama Muqdisho lagu casuumay hogaamiyaha maamulka Khaatumo SSC Cabdiqaadir Firdhiye. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa muddooyinkan dambe kulamo xasaasi ah la lahaa madaxda ugu sarreysa dalka, kadib markii Jimcihii aynu kasoo gudubnay uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu kulankiisii ugu horreeyay ula qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Intaasi kadib waxa uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu sii dardargelinayay kulamadiisa ku aadan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, si uu uga dhaadhiciyo sida ay u doonayaan inay noqdaan maamul madax bannaan, islamar ahaantaana cagahooda ku istaaga. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu maanta si xoogan uga dhacay deegaanka Ciidciidka oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankaasi waxaa in muddo ah ku go'doonsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, iyadoona ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan ay isku geedaameen. Waxaana ciidanku ay sheegeen in ay awood uga saari doonaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab halkaasoo in muddaha ay ku sugan yihiin. Deegaankaasi muddo ku dhow bil waxaa ku sugnaa Al-Shabaab, waxayna halkaasi ka sameysteen aag adag oo aan loo geli karin.
Saraakiisha kala duwan ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ay adag tahay in si fudud lagu galo halkaasi, balse ciidanka dowladdu ay mas-uuliyad adag iska saari doonaan sidii gacanta marun ugu dhigi lahaayeen deegaankaasi. Sidoo kale ciidanka macawisleyda ayaa dhankooda waxay tilmaameen mas-uuliyiin u hadashay in dagaalkaasi laga cabsi qabo inuu dhaliyo khasaare xoogan oo soo kala gaaro labada dhinac. Hase ahaatee waxa ay baaq u jeediyeen madaxda ugu sarreysa dowladda, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska guud ee ciidanka, in loo soo diro diyaarado duqeeya aagaasi, maadaama halkaas Al-Shabaab ay ka sameysteen hogag waaweyn oo ay adag tahay in loo galo. Sidoo kale ciidamada ayaa waxay sheegeen in ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Dagaalkii maanta halkaasi ka dhacayna waxa uu dhaliyay khasaare kala duwan, walow Shabaab ay weli halkaasi ku sugan yihiin, haddana ciidanka dowladdu waxay kaabiga ku hayaan deegaankaasi lagu magacaabay Ciidciidka oo in muddo ah Al-Shabaab halkaas ay ku sugnaayeen. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo inta badan gacanta ku dhigay deegaano ay horey u maamuli jireen Al-Shabaab, kuwaas oo hadda dowladdu ay maamuleyso. Waxaana sidoo kale dagaaladaasi qaarkood ay ka bilowdeen qeybo ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, si gaar ah magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas uu ka sameystay fariisimo si uu u hago dagaalkaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta tegay furimaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo maalmo ka hor ay ka dhaceen dagaal xoogan oo dhaliyay khasaare kala duwan. Dagaalkaasi ayaa sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba, islamarkaana deegaan dhowr ah laga qabsaday Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo la hadlay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan furimaha dagaalka ee koonfurta Mudug ayaa ku ammaanay sida ay nafhornimada ah ay u go-an tahay inay difaacdaan dalkooda iyo dadkooda, islamarkaana Shabaab ay uga saaraan deegaano horleh ay horey ugu sugnaayeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo dhankiisa xagga ka hadlay waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in ciidanka dowladda xilligan ay adkeysteen difaacyadooda, waxayna diyaar u yihiin adkeynta amniga deegaanadii ay horey ugu sugnaayeen Al-Shabaab oo in muddo ahna ay dadka ku dhibaateyn jireen, sida uu sheegay Qoorqoor. Qoorqoor ayaa hadda si kumeel gaara dagaalkaasi u hogaaminaya, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay dalka dibadiisa, islamar ahaantana uu safar shaqo halkaasi u aaday. Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa hadda qabanqaabinaya duulaano ka dhan ah Al-Shabaab oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan goobo dhowr ah oo in muddaha Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Waxauna sidoo kale Qoorqoor sheegay in mar walba Galmudug ay diyaar u tahay in deegaanadeeda ay ka xoreyso dagaalamayaasha Al-Shabaab, maadaama uu sheegay in dhibaato badan Shabaab ay ku hayeen bulshada ku dhaqan gobolkaasi, si gaara weliba gobolada Mudug iyo Galgaduud. Dagaalada ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya ayaa noqonaya kuwo dardar ku socda, iyadoona Shabaab laga qabsaday deegaano hor leh. Waxaa hadda laga dhursugayaa labada maamul ee kale ah Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland inay bilaabaan dagaalka wejigiisa labaad, maadaama dhinacan uu gabaabsi uu ka yahay, loona baahan yahay in deegaanadooda ay ka bilaabaan dagaalkaas, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan deegaano muhiim ah oo ay maamulayaan Shabaab. Jilib waxaa lagu duqeeyey saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, sida markaasi xoguhu aynu ku heleynay. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta magacaabay wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magacaabay wasiir cusub kadib wareegto uu soo saaray. Deni ayaa xilka wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland u magacaabay Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin, sida lagu sheegay wareegtada uu soo saaray madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa sheegay in uu la tashtay islamarkaana ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena uu aqoontiisa iyo kartidiisii waayo aragnimadiisa uu kusoo xushay wasiirka cusub ee amniga Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne LR 43 11-ka Oktoobar 2023 kuna saabsan magacaabid wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland, ayaa lagu yiri wareegtada ay shaacisay madaxtooyada Puntland. Qoraalka ayaa intaasi ku dareeya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa 80aad, markuu la tashtay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo, wuxuu xeerka madaxweynenimo ku magacaabay Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin in loo magacaabo wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland.
Sidoo kale dikreetada ayaa waxaa lagu xuseeyey inay dhaqan gashay isla maanta, waxa uuna saxiixay madaxweynuhu, wayna dhaqan gashay. Xeerkani wuxuu dhaqan galayaa markuu madaxweynuhu saxiixo. Hase ahaatee isla qoraalka ayaa lagu yiri waa uu saxiixay madaxweynaha mar kale, waa uuna dhaqan galay. Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bikiin ayaa bedelaya Cabdisamed Gallan oo bishii Juun ee sanadkan 2023 xilkaasi uu ka qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Magacaabista wasiirka cusub ee amniga Puntland ayaa kusoo aadayay xilli xasaasi ah, islamarkaana ay xiisad xoogan ay ka taagan tahay, islamarkaana tahay ka dhalatay muranka doorashada oo ka taagan magaaladaasi, gaar ahaan magaalada Garowe, sidoo kale deegaanada kale oo ay hadda ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka, islamarkaana halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar sii horeysay oo shalay ah waxa uu dalbaday ciidamo dheeraad ah in la keeno magaalada Garowe, kuwaas oo sugaya amniga magaaladaasi. Hase ahaatee xubnaha mucaaradka ee ku shirsan magaalada banaankeeda ayaa sheegay in ciidamadaasi uu ugu talagalay Deni inuu ku qalalaasayo shirkooda, hase ahaatee aysan marnabo u dulqaadan doonin. Xubnaha mucaaradka ee Puntland ayaa shalay shir uga furmay magaalada Garowe, gaar ahaan madasha loo yaqaano Arlo, kadib markii loo diiday in hoteelka Mansoor ay kulan ku qabsadaan, kadib markii maamulka hoteelkaasi ay u sheegeen inaysan qaabili karin ciidanka ay wataan oo tiro badan. Laakiin musharaxiinta ayaa shalay ugu dambeyntii shirkaasi uga furmay Arlo ee ku taalla banaanka magaalada, waxaana shirkaasi intiisa badan ka dhex muuqday siyaasiyiinta mugii miisaanka ku dhex leh dowlad goboleedka Puntland oo ugu horeeyo Asad Diyaano, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo musharaxiinta hore oo la tartamay Siciid Cabdulaahi Deni, oo dhammaantood sheegay inay hal meel uga soo wada jeesan doonaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale musharaxiinta ayaa waxay sheegeen in Siciid Deni uu doonayo inuu sameeyo muddo kororsi ku aadan doorashooyinka Puntland, waxayna tilmaameen islamarkaana ay u jeediyeen baaq dowladda federaalk Soomaaliya, beesha caalamka ku aadan inay ilgaar ay ku hayaan muddo kororsiga uu rabo inuu sameeyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa 55 cisho waxuu ka maqnaa Puntland, isagoo ku maqnaa wadamo ay kamid yihiin Imaaraadka Carabta, Kenya, Etoobiya. Shalay ayuu ugu dambeyn kasoo degay magaalada Garowe. Imaashihiisa kadib ayuu sheegay in Garowe ay u baahan tahay ciidamo dheeraad ah, kuwaas oo adkeynaya amniga magaalada. Hadalheyn badan ayaa arrintaasi ka dhalatay. Xubnaha mucaaradkana waxay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo militari oo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo bilaabay inuu carqalad ku sameeyo shirka ay qabsanayaan. Waxay sidoo kale musharaxiintu sheegeen inuu rabo inuu madaxweyne Deni uu isbedelo badan oo ku sameeyo guddiga doorashooyinka. Ugu dambeyntiina Israel ayaa hub laga mamnuucay caalamka ku duqeynaysa shacabka Falastiiniyiinta ah. Warbaahinta maxalliga ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in militariga Israel ay u adeegsanayaan bambaanooyin laga mamnuucay, isla marhaantana adduunka uusan isticmaalin, kuwaas oo ah hubka kiimikada. Hubkaasi laga mamnuucay islamarkaana sharciga xuquuqda aadanaha ah uu sheegay inaan loo isticmaali karin dalalka qaar ayaa waxaa diyaaradaha dagaalka Israel u adeegsanayaan duqeymaha ba-an ay ku hayaan dhismayaasha rayidka ee ku yaala magaalada Gaza oo maalintii shanaad lagu hayo duqeymo aan kala joogsi lahayn. Wararka ka imaanaya deegaanada Alyabog ee Gaza waxa ay sheegayaan in duqeymaha Israel loo adeegsaday hubkaasi fayraska ah, islamarkaana lagu burburiyey masaajido, dabaqyo waaweyn ah iyo sidoo kale goobo dhismayaal kale ah. Kumanaan qof ayaa ka cararay guryahooda kadib markii diyaaradaha dagaalka Israel ay hubkaasi kiimikada ah ay ku duqeeyeen dhismayaasha dadka rayidka ay ku noolaayeen. Si kastaba waa markii ugu horreysay ay militariga Israel ay adeegsadaan hubkaasi, waxayna horey u adeegsadeen dagaalkii 22-ka maalmood socday ee dhacay sanadkii markuu ahaa 2008-dii, kaasi oo dhaliyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona markii dambe arrintaasi ay ka hadleen beesha caalamka. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa Mareykanka ku eedeeyey dagaalka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israel. Hadalkii ugu horreeyey ee goob fagaare ah uu ka sheego ayay noqonaysaa tan: "Waxaan u malaynaynaa in dad badan ay igu raacsanaan doonaan islamarkaana ay ogyihiin intani ay tusaale cad u tahay fashilka siyaasadda Mareykanka ee Bariga Dhexe." Putin waxa uu hadalkan ku dhawaaqay xilli uu shalay kulan la yeelanayay ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiya. Putin iyo dhigiisa Ciraaq waxa ay ku wada kulmeen magaalada Moscow si ay uga wada hadlaan khilaafka hadda u dhexeeya Israel iyo Xamaas. Haddaba Putin waa wuxuu ka mid yahay.
Dadka mucaaradka ku ah Mareykanka. Waxa uuna sidoo kale sheegay in Falastiiniyiinta lagu xasuuqayo dad rayid ah, loona baahan yahay dowladda Mareykanka inay arrimahaasi dhexdhexaad ka noqoto. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo shalay shir jaraa'id qabtay ayaa mar kale ku dhawaaqay taageerada u hayo Israel, isagoo sheegay in Mareykanka uu gurmad deg deg ah oo dhinaca militariga la gaari doono Israel si ay iskaga difaacaan Xamaas. Biden ayaa gebi ahaanba soo hadal qaadin duqeynta Israel ay ka wada Gaza, iyadoona madaxda caalamku ay sheegeen in tani ay tahay wax laga xumaado, islamarkaana Putin uu ku xadgudbayo sharciga caalamka, sida markaasi ay sheegeenba. Mareykanka Israel waxaa ka dhexeeya cilaaqaad xoogan oo ku aadan sida ay iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada horumarinta hubka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii ood kala socoteen shabakada warbaahinta Garaad TV. Intayna ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.